Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Saaki waxaa la sameynayaa canjeero. Canjeeradan yarta oo aada u fududa idinla share gareynaya. Meeshan waxaan ku shubtay qaadadan oo afar xabaa oo boorash ah. Boorashka isticmaalo waa kan, anigoo ogtiin kan aan isticmaalaa inta badan. Boorashkaasoo waxaan ku shubtay oo 4 qaande ah, qaandadan weyn. Burkaanaan ku shubtay aan isticmaalaa oo 3 qaande ah. Baking powderkaanaan isticmaalo oo 1 qaande ah. Alaabtan waxaa la dhahaa hadda qas, hadda dub. Xaala canjeero ma qasin iyo maxaa nii geliyay meeshaan. Dhaladan malabaa ka dhamaaday. Waxaa iigu jirto xabasoodo iyo xulbo iyo filfil yar oo inta dubay aan isku shiiday. Wax yaraan ku darsanayaa. Marka saas iyo la socda, cusbo yaraan ku darayaa. Iyada dhanba waaba intaasba. Waa kaasaa haddaan ku darayaa. Halahaasaa ka isticmaalaya xabasoodada iyo filfishi iyo maxaa la dhahaa xulbo yar aa ku jirto iyo xabasoodo iyo filfil. Waa dubay, waa isku shiiday, kadibna dhaladaasaa ku shubtay. Waxyaabaha aan sameynayo aan ku darsadaa, wax kastaa ku darsan kartaa. Rooti hataa haddaan dubay waa ku darsadaa. Cusbada yartaa waa taasaa. Alaabtan hadda qas hadda dub aa la dhahaa waa magaceeda. Haddaa qase, haddaa kasoo tuureysaa. 1 2 3, alla 1 2 3. Karaal noqdo markasta codkeyga kasoo sheegataan oo gaaban. Markaasaa waa saasaas kugu qasaysaa. Boorashka waa 4, burka waa 3 qando, cusbo waxaa rabtaa ada ku darsanaysaa, adaa khiyaarla. Sokor yar xataa waa ku darsan kartaa. Yaa xaala canjeero ma qasinaysaa? Karoota lasoo gado maxaa ku geliye? Waaba qaseebano, horena waa ku dubee, birtaa sii saaranaysaa, wareerkaasba ma jiro. Waxaa u baahan tahay inta waxaa iigu saaran biyo oo kuleel ah. Markay qandac fiican noqdaan, karkar ha la sugin, qandac fiicana laga rabaa oo laakiin aada oo waxa hadduu biyaha aada kaaga karkaraan burtuugay kaa yeelanayaan. Marka waa inuu qandac fiican noqdaa. Markaasa biyaha inta kusoo dhaweystay. Waxaan u baahanaa mishinta. Markaasa anaa siiyey, tanaa shaqo uga soo qabanaya. Waxaan diidaa qayladeeda inay iga gasho kaamirada. Okay, saasay indho indho u yeelatay. Hadda hore ka dubayaa, saas iila socda. Macnaheed waxaan ka wadaa canjeero hadda kor waxaan soo geliyay oo iina aan ku qasaayo. Iina dadka wuxuu su-aal iga soo weydiiyey, iina intee laga helaa, intee laga helaa? Macnaha waxaan ka wadaa waxa aa hadda markaas haysatid aad ku samaysan kartaa. Baking powder meel walbuu yaalaa, leebita meel walbay taalaa, macnaha aad ku samaysan kartaa. Laakiin waa canjeerada inaad burka iska yareysaan ama galley aad ku bedelataan ama boorash aad ku bedelataan ama qamadi ka shiidan. Burka cadkaa keligiisa la iska yareeyo, caafimaadka uma fiicno. Waa sareenka inaad iyo galleyda iyo u badsataan sidii markaas maxaa la dhahaa canjeeradiina ay ugu badato qamadiga ama galleyda. Marka hadda waa dubeynaa. Haya, haddana waa dubeynaa canjeerada. Dhowr xabaa idin tusayaa. Waa kaasa, waa dabooleysaa. Waa kaasa, saana kusoo baxday. Waa daboolayaa. Markaasa halkaasaa canjeeradii saasay kusoo baxday. Asxaabteyda, waxaan idin leeyahay burka cad keligiis ha layska yareeyo.
Haddii la dhaafayna almiina hala yareeyo ay mareysaa, ma fahanteen? Markaa kaasaa dilac bilaash basbaasla u karso ee sheekadaada gambarka u gaabso, macsare iyo malab ku cun, oliive iyo macsare ku darso, adee kuu taalaa. Maraq cad iyo moos isku jijibi ee macsare ku darso, adile waa taas wixii ku cunaysid, adee kuu taalaa. Laakiin burka cadka ha la iska yareeyo, qamadiga, galeyda ha loo badsado, waxyaabahan kaleeto ha lagu dadaalo. Burka cadka keligiis ha la iska yareeyo. Waa ujeedi canjeero qurux badan oo quality laha kasoo baxday. Wax walba quality-ga ka fiiri. Ma qurux badno oo maanta haddii bur laga dubi lahaa qurux ay noqon laheyd iyo cad ay noqon laheyd iyo waxaasna isku mashquulinin. Caafimaadkaaga ka taxadar. Hal xaba haddaa malab iyo waxa marsato, saliid yar oo olive oil aa isku laabato, yaa shaqaa ka qabanaysaa. Qaxwo Soomaali goormee idinkugu dambeysay? Meeshan qaxwo Soomaaliya ii taale. Qaxwada Soomaaliya oo inta lasoo la dubo, lasoo shiido oo sanjabiisha lagu daro, yaa ha ii taalo. Marka warba ininkamaa haysiinbo, gurigeygan ku samaystaan, ku dubtaa, ku shiitaa, sanjabiil ku darsadaa, wax walba ku darsaday. Mar kale idinla share gareynayaa. Ani markasta waxaan jeclaa inaan idin faa'iideeyo. Codkayga mar walba kasoo sheegataan wuu gaaban yahay, meesha ugu dambeysaa marooya. Marka hadda kadib waxay noqonaya inaan speakero idiin soo qaado oo speakero niigu soo xiriiriyo. Marka raali noqdo asxaabteeda, wax walba saa iigu soo sheegaysiin waan ku faraxsanahay. Waa ujeedin saaka waa qaylinaya subaxnimo, waa deriska waa yaaban yihiin saa u qaylinaya. Marka ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay meeshaa joogtiin caafimaad iigu jooga. Ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan Ilaahay meeshooda ha ku nabad yeelo dunida dacaladeeda. Ilaahay dalkeena nabad ha nooga dhigo. Markasta noo soo duceeya, markasta noo soo duceeya. Baryada Ilaahay lagama quusto. Insha Allah waxaa dhici doonta dalkeeniyo israacay oo nabad eh. Haye, waa kaasaahe. Like-ga, share-ka, comment-iga ininka xaggiina waaye. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe ku sameey sidii videoyaasha soo socda ay kugu soo dhacaan, adoo mahadsan oo raalli ah. Marka waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mac salaamo.